Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay ku geeriyootay dalka Boqortooyada Ingiriiska marxuumad Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsaneyd xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Allaha u naxariistay, marxuumadda ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogtay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Xildhibaanada golaha deegaanka ee ay marxuumaddu ka midka ahayd ayaa maanta waxay tacsi tiiraanyo leh u direen ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxday Allah u naxariistay marxuumad Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Waxaanay marxuumadda Ilaahay uga baryeen inuu godka u nuuro, Jannatul Fardowsana ka waraabiyo, golihii ay ka midka ahayd iyo shacabka gobolka Gabileyna samir iyo iibaan saadiqa ka siiyo.
Anigoo ku hadlay dhammaan madaxda afka gobolka iyo dadweynaha ama shacabka gobolka Gabiley, walaasheen Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bil Rabadaan bay dhimatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistiisii in Ilaahay jannada u furo.
Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aad iyo aada u murugo leh Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo 10-kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Fardowse ka waraabiyo, oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waanu ka tacsiyadaynaynaa shacabweynaha reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley iyo qoyskii reer Maax Cilmi, oonu leenahay Ilaahay xildhibaanada haynaga siiyo samir iyo iimaan jamiila.
Noolo walba oo dhinte, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Xildhibaan Cibaada Maax Cilmi oo ahayd xildhibaan aad u qiimo badan, oo ahayd shakhsiyad aad u qaali ah, oo ahayd lafdhabar u ahayd golahan deegaanka ee Gabiley. Maalinteedii bay dhimatay, maalin wanaagsan oo Rabadaan ay dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Cibaada Maax Cilmi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta mowqeeda iyo magaceedaba taqaana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Jannaatulfirdowsa ka waraabiyo.
Kulli nafsin daaqiyatilmowt, naf walba way tegi, way joogi mayso. Waxaan halkan taxsiya uga dirayaa Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi.
Waxaan ka taxsiyadaynaynaa, aan u taxsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay iyo golihii ay ka tagtay ee sida mudakarkaa ay uga tirsanayd.
Golaha iyo reer Gabiley iyo eheladii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilaahay samir mana ka siiyo.
Ka tacsiyadeynaya qaranka guud ahaan, gaar ahaan ilmo Maxamed Maax, caawimo badan, sidoo kale la derisa dadka danyarkaa iyo inta jilicda san leh.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cibaado inuu qabriga waasiciyo, inuu Jannatu Firdowso geeyo.
Waxaan leenahay, Ilaahow Rabbigayow, addoontaada Cibaado waxay ku sifowday qof cibaado badan. Waxaan leenahay, Ilaahu albaabada jannada Rayaan, Ilaahu albaabada jannada Rayaan ay ka gasho Jannatulfirdowsa.
Waxaan tacsiyo u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaan ka tacsiyadaynaynaa reer Maax Cilmi, golaha deegaanka, shacbiga Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.